Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alle goorta inii soo gaaro, share-ta like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada ugu gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkii Fiqila lahaa, ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka jaarkeenu nahay Soomaaliya, ee xalay waraysi bixiyey oo weliba xadgudub uu ku samaynayo dad Somalilandeser ah ee Somalilandna ayaga ay dhisteen. Haddaba intaan barnaamijkaas aan gudagelin, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa ciidanka qaranka Somaliland ee shalay guulo waaweyn ka gaaray nimankii huganta ahaa oo duulimaad gaadma ah soo qaaday. Sidaa darteed ragna laga qabtay, ragna laga dilay, kuwa kalena dhaawacna gacanta lagu hayo. Waxaynu leenahay gaadiidka aad qabsateen iyo weliba kuwa aad gubteen waa mid guul iyo gobonimo leh. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka inaad hore u socotaan ayaynu doonaynaa, aanad ka soo noqon halkii shalay aad cagta aad dhigteen. Guulaha aad gaarteenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa waxa had iyo jeer aynu ugu garab taagannahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Haddaba ninka la yidhaahdo Fiqi ee xalay waraysi bixiyey, waraysigii xalay la waraystay asagoo dad Somaliland tacab geliyey iyo maskaxdooda ay u shiileen Somaliland, cid kaga lex jeclo badanna aanan jirin, oo ku xadgudbayo oo wax aan jirin ka sheegaya. Bal horta muxuu yidhi ninka la yidhahdo Fiqi? Aynu ku soconno.
Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba deegaamada SSC Khaatumo laisku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka bannaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 30.
Waayahay, haddaba Fiqi wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi dadka reer Awdal Somaliland ma rabaan. Waxyaala qaar oo afkayga aanan soo qabanna wuu ku hadlay. Haddaba waxaan leeyahay Fiqi, hadalkaaga annagoo by step by step uga jawaabayna. Horta reer Awdal ku biya cab, horta waa dad Somaliland. Reer Awdal waa dad Somaliland tacab gashaday. Reer Awdal waa dad Somaliland dhiigooda u shubay. Haddaad isleedahay Somaliland ama adigu aada u taqaano reer Shi Isxaaq, annaga ayaa kaga lex jeclo badan ayaga. Reer Shi Isxaaq laftirkooda ayaynu ka ilaashanaynaa annaga Somaliland. Xaqiiq baan kuu sheega. Haddaba waxaan leeyahay Fiqiyow, dalkan annagaa iskale, adigana marti kaagama nihi. Dadka aad ku beerlaxawsanaysaad leedahay reer Awdal ma jecla Somaliland, raallina kama aha, ama waxaad ku leedahay gooni goosad, annaga niyo gooni goosad ma nihi. Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1991, magaalada Burco lagu dhawaaqay. 1993na waa markii hana qaaday ee go-aanada Boorama ee shirki lagu qaatay. Haddaba caasimadda gobolka Awdal ayaa ah hooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed halkan kuma soo koobi karo dadka ka soo jeeda Awdal ee Somaliland maskaxdooda u shiilay ee maantana heerkaa ay gaarsiisan tahay. Marka waxaan leeyahay waxa Hawiyuhu dad ka caqli xun oo Ilaahay abuuray ma jiro, oo weliba hadda ninkan ugu siliitaaba waaba coon. Eegada coonka reer koonfureedka si kale u yaqaanaan, laakiin annaga wax si kalena u naqaanaa. Haddaba waxaan leeyahay Fiqiyow, reer Awdal waxbaha kusoo marmarsiyoon. 40 nin ee adiga kula socota ama ma garanaysaa Niciimo Hilaac iyo wax la mid ah, waxa ay ku hadlayaan reer Awdal kuma matalaan, inkastoo asaga una deegaanka una u dhalan. Reer Awdal waa dad ku suntan Somaliland, waa dadkii difaacayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dee bal u fiirsa Fiqiyow, marka waxaanaad ka sheekeynaysa gooni ugoosad, annagu ma nihi gooni ugoosad. Qaladkii hore ee awoowayaasheenii galeen baynu dib la soo noqonay 1960. Baleegada la soo noqoshadaasna waa mid aynu ku faraxsannahay, khaasatan reer Awdal ay ku faraxsan yihiin. Dabcan way jiri karayaan dad qaar oo cugdadaysan, cugdad reereed haysa, laakiin reer Awdalka originalka ah ay ka soo jeeda Awdal waa dad Somaliland laabta usii daayay, wadnahoodaaba ahba Somaliland. Taa horta waa inaad ku biyo laqdaa.
Sool iyo Sanaagtan aad ka sheekeynayso ee aad leedahay waa lagu kala tegay, xaqiiqiyinta marka ummadda aad u sheegayso waxaa wanaagsan wax jira inaad u sheegto. Waayo anaa kuu sheegay haddaba xaqiiqda. Gobolka Sanaag 78% waa Somaliland. Eeg hadda, gobolka Sool 75% waa Somaliland. Ha eegin Laascaano iyo Xudun, eeg hadda, ha eegintaa, laakiinse dadku waa minority iyo majority, waa sida deegaanada loogu kala badan yahay. Bariga gobolka Sool nimanka deganaad ku oorkacsateen, haddaad isleedihiin waa dad Somaliland ka go'ay, yoomal ayaam Somaliland bay hoos iman. Marka Fiqi waxaan leeyahay, hudirka iyo beenta iyo barabagandada aad halkaa la soo fadhiisanayso, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ka daa. Reer Owdalna afkaaga ka dhowr. Inaad reer Awdal afkaaga aad ku soo qaaddo waa xaaraan qadcan ah, waayo waa dad ku qanacsan dalkooda iyo dowladnimadooda iyo situationka u shaqaynaya. Waa dad ku qanacsan weeyaan. Hadday ku dheragsan yihiin, hadday ku gaajoodaan, waa dad waddankoodii jooga kuna qanacsan. Tusaalo, Sheekh Muuse Goodaad waa kuma? Waa nin reer Awdal, waa ninka idibada u aasay Somaliland. Guray Nuur ahaana suldaanka guud ee Jibriil Yoonis wacayo, waa ninka u aasay dhidibada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhagahaaga fur, Fiqiyo, nacnac iyo dhuqdhuq looma baahno. Waxaa la yidhi riyo hadday dib leeyihiin futadooda ay ku qarsa lahaayeen. Bal adigu Al-Shabaabkan iyo waxaan ka soo dhammaw, reerkaaga Habar Gidir ka soo dhammaw, qaarkoodna ay gun oo u noqdeen Shabaab, qaarkoodna Majeerteen ay u noqdeen Shabaab, qaarkoodna Xawaadle ay u noqdeen Shabaab. Kuwaas horta adigu ka soo dhammaaw, waayo nin Habar Gidir baa tahay, waxa aad tahay waynu ognahay, deegaan ballaaran oo la sheegana ma deganid. Laakiin reer Awdal afkaaga damba kuma soo qaadi karaysid, waayo wax baktiyey baa tahay. Reer Owdalna waynu ognahay, dad dadka u jawaaba ma aha, laakiinse waa dad u jawaaba dadka deegaankooda la ah ee adoo kale colaada geliyey, adoo kale ayaa colaada geliyey, waana ku orkacsataan. War waxaan leeyahay reer Awdal, dhalinyartiina iyo ma garanaysaa culamaa udiinkiina iyo waxgaradkiina, aqoon-yahankiina, dulligan oo kale waa loo jawaabaa, u jawaaba. Waayo anigu waxaan ahay nin reer Awdal ah, nin waxaan ahay ku qanacsan Somaliland, waxaan ahay nin Somaliland dhiiggiisu qorayo. Bal u fiirso. Laakiin haddii nin Etoobiya ka soo jeedo shalay Laascaanood gacanta ku haystay sidii hablaha, ilaa hablaha gacantiisa isqabsaday ee dabadeedna xaragoode, ee la yidhaahdo Niciimo Hilaac, haddaad moodo inuu magacaan ku matalo dadkan, warheedha Fiqiyow, isla xishoo, nin weyn baa taho, waxaadna sheeganaysaa wasiir arrimo dibadeed. Taa marka halkaasaan kaga tago. Wuxuu ka dhawaajiyey nin baa isku soo sawiray White House-ka, dad baan la madadaalinaya. Horta Somaliland ma aha shacabkeeda shacab la madadaaliyo, horena uma eysa ahayn. Laakiinse waxaan kuu qirayaa ninka White House iskaga soo sawiraya wasiirka arrimaha dibadda sawirka, oo weliba mobilkiisa iPhone-ka iskaga soo sawiraya 13-ka Pro Max-ka, dee in asagaad wax ka sheegto, haddee wax jira baad ka sheegto waa sax, wuusi soo sawiray. Laakiin cidda beenta iyo barabagandada oo hadday Somaliland ka dhaadhicinaysa annagoo garanmayno, adigu halkaad ka keenta moojaane. War waxaynu leenahay qofka siyaasiga waa inuu hadal furfuran oo siyaasiyiin uu ku hadlaa. Haddaba ninkaa wasiirka arrimaha dibadda caqabadooyinkan haysta waxaa ka mid ah, siduu Fiqi sheegay, sawirka layska soo qaadayo. Waayo lama arag wasiir arrimo dibadeed oo White House-ka mobile iskaga sawiro. Waa waxyaalaha dowladdani ku fashilantay. Wuxuu u hadlaya ninkan la yidhahdo Fiqina wax kale maahee, waxa weeye jileeca uu ka arkay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Taasayd horena waan u sheegay, iminkana waan ku celin. Qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male. Sidaa darteed Fiqi waxaynu leenahay ha ku soo marmarsiyoon reer Awdal, afkaagana ka ilaali. Markaad reer Awdal soo hadal qaadayso, horta waa inaad ayaga ku sallisaa, waayo waa dad daljeceel haya. Eeg, waa dal dad waxa weeyaan dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba jecel. Baleegada, waa dad dalkooda difaacanaya, waa Dad maanta horumar deegaanadooda ka socda, horena horumar u gaaray, waa dadka ma aha reer Awdal nimanka Hawiyaha ah ee aada moodo mataqaanaa jaahil murakabka ah, xataa aqoon-yahankooda uu yahay jaahil. Marka reer Awdal dad caynkaas ah ma aha. Marka waxaynu leenahay dadka afka Soomaaliga ku hadlana markhaati bay ka tahay. Bal u fiirsa haddaba inay reer Awdal yihiin dad Somalilandeysar ah. Dadka Soomaalidana waxay markhaati ka yihiin adiga iyo reerka aad ka soo jeedaba inay yihiin reerka ugu ducufsan maanta Soomaaliya. Waayo, idinkiibaa shabaabka ah, idinkiibaa tuugga ah, idinka ah kan dumarka kufsada, idinkunba ah kan xoolaha ibni aadanka dhaca. Bal eeg hadda. Laakiin dadkan Somalilandeysarka, khaasatan reer Awdal, waa dad wax bartay, Somalilandtooda ku qanacsan. Us baynu ku leenahay, afkaagana kuma soo qaadi kartid reer Awdal. Reer Awdal way ku qanacsan yihiin 100%, waxay ku qanacsan yihiin Somaliland. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.